Buurtii haddaa ku kala leexanaynay labadii gaari halkaan isugu nimaadno, ma garat?
Gaari baan xagga usoo dirayaa, saddex gaari xaggaa usoo diraya. Waxa weeye marka sidaas wey.
Annaga buurihii kore baan ka nimi, waddankana nabadgelyaa ka jirta. Wax ribooda haysaan ma jiraan intii aad soconayseen?
Areadu clean weeye, wax baalka dhibaatada kama jiraan. Dhammaan waxa weeye areada waa dhajeekinay, wax dhaqdhaqaaqana kama jiraan. Xaaladda guudna maasha Allah weeye. Saddex gaari anigu xaggaan ku harayna, laba gaari waan kuusoo dirayaa marka iyo ciidankooda iyo gaar.
Meesha insha Allah meesha waan isugu imaanaynaa. Salaadii duhur baa dhow, waddankuna waa nabadgelyo. Meeshaan ku kala leexanaynay baynu ku tukanaynaa dhirtii aan isugu imaano quraacda insha Allah.
Okay.
Abbaara 9-kii subaxnimo ayaanu ka ambabaxnay afaafka hore ee saldhigga booliska degmada Qandala, xilli ay halkaasi diyaar noogu ahaayeen ciidamo isugu jira BMBF iyo booliis, iyada oo socdaalka iyaguna uu daaranaa xaqiijinta amni ee qaybo ka mid ah deegaanada ku teedsan degmada Qandala. Inta lagu guda jiray howlgalka ayay ciidamadu baaritaano ku sameeyeen goobo kala duwan. Telefishinka Dalsan ayaa maanta safar la galay ciidamada ammaanka ee ku sugan degmada Qandala oo isugu jira ciidamada BMBF, kuwa booliska iyo maamulka degmada oo safarkaasi iyaguna qayb ka ahaa. Howlgalkan ayaa lagu xaqiijinayay ammaanka deegaano ka tirsan degmada Qandala, islamarkaana lagu magacaabo deegaanka Karin Qandala. Intii aanu safarka ku jirnay lama kulmin wax shido ah, mana aysan jirin wax khalkhalle amni ah. Hase ahaatee, soonaha degmada Qandala iyo sidoo kaleeto tuulooyin hoos yimaada degmadan ayaa laga soo sheegayaa inay halkaasi isku hor joogaan kooxaha khawaarijta ee isugu jira Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana ay iyagu ku dagaalamayaan. Sidoo kale waxaa goodoona waddadii ay dadku ku safrayeen ee deegaanadaasi, sida uu noo xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Qandala, saraakiisha ciidamada BMBF iyo saraakiisha booliska. Waa ka hargalka milicda cadceedda kolkii uu soo dhammaaday howlgalkaasi amni, waxaa hooska geedkani si wada jir ah warbaahinta Dalsan ugula hadlay guddoomiyaha degmada Qandala ahna guddoomiyaha amniga degmada Axmed Yuusuf Maxamed Quurshe, taliyaha ciidamada BMBF ee aagga bari Kabtan Abshir Cismaan Jaamac Dhaake, taliyaha booliska degmada Qandala Gaashaanle Dhexe Cali Wiish iyo saraakiil howlgalkaasi qayb ka ahaa uuna ka mid yahay Cabdirasaaq Sugulle, iyagoona ka warbixiyey xaaladaha guud ee ammaanka degmada Qandala iyo deegaanada hoostaga, ujeedka howlgalka iyo sida buuxda ee la isugu halayn karo ammaanka degmada Qandala ee gobolka Bari.
Ku jiro bishii barakeysan ee Ramadaan akhirkeedii, waxaanu howlgal aan amniga ku xaqiijinayno degmada Qandala uga soo baxnay abaara 9-kii subaxnimo. Ciidanka BMBF saraakiishooda iyo ciidankii beeska degmada Qandala, ciidanka booliska, maamulka degmada. Saaka abaarahaas 3 9-kii aan soo baxnay, waxaanu ku sugannahay Karin Qandala iyo degmada Qandala buuraleeda udhexeysa, halkaasoo aan howlgal ka fulinay. Runtii intaanu soconaynay wax dhibaato aan uga kulmin, ammaanka un baan xaqiijinaynay. Dalka intaanu maray iyo buuraha aan marayno oo sawirradooda arki doontaan in wax ka jirta nabadgelyo. Waxaan mahadda iskale Allah subxaana watacaala nabadgelyadana siiyey. Waxaan kaloo mahadcelinaynaa dadweynaha reer Qandala, hadday ahaan lahaayeen xijaysato, hadday ahaan lahaayeen shacab, hadday ahaan lahaayeen deegaan oo si joogta ah noola shaqeeya. Iyagana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, sababtoo ammaankooda iyo nabadgelyadooda ku jirta. Dadkan reer Qandala runtii way waayo arkeen, marbay dhibaato arkeen, qaxeen, magaaladooda ka tageen, iskoolada isxiray, ganacsiga isxiray. Maanta uma diyaarsana in cadow intuu soo galo ay intaas ay ku dhacdo. Iskooladoodaba u furan, ganacsigoodaba u furan. Sidaa daraaddeed wada shaqayntaas buuxda markasta uga mahad celinaynaa. Intaa markii laga reebo ammaanka guud oo degmada Qandala iyo nawaaxigeeda ka jira, magaalada gudaheeda iyo tuulooyinka intada badan, waxaa jira qaybo ka mid ah oo degmada Qandala tuulooyin hoostaga oo dagaal ka socda oo ay ku dagaalamayaan nimanka khawaarijta Shabaab iyo Daacish dhexdooda dagaal ka socda oo muddo bil ku dhow socday. Runtii waxay saamaysay dadkii shacabka ahaa oo tuulooyinka iyo aaggaa deganaa, sababta waxa weeye gawaaridii mari jirtay, raashinka u geyn jirtay, wixii oo dhan waa godoonsan yihiin, waddadii dhexdeeda bay ku dagaalamayaan. Waxaa loo geeyaa raashinka, waxaana u qaada dameero. Dameerahaasuna 2 beri 3 beri bay sii socdaan, waa dareemi kartaa, iyo awr intay socon karaan masaafada intaa leeg. Dadkaas runtii waa godoonsan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Intii ka carari karta oo xoogga lahayd way carareen, laakiin intii maatada ahayd ama carruur ama waayeelo halkaasay ku godoonsan yihiin, Dasaan iyo Shebaab iyo eryadaas. Caqabadaas waa ay jirtaa, waxa weeye oo dadkaas haysata. Marka annaguna runtii waxaan xaqiijinaa bal ciddii baxaysa iyo wixii la qaadayo inay dadkaasi sahal ku gaareen ama gacan kalena aana u leexan. Mas-uuliyadda ciidanka amniga iyo annaga una saaran weeye.
Arrintaas bal wixii loo gudbi karo iyo sidii kaleetona waxaan ka codsanaynaa inay il dheer loo yeesho maamulka iyo dowladda Puntland insha Allah.
Ilaahay mahadiis, Ilahay baa noo suurtageliyey maanta ay Rabadaan tahay, Rabadaanna yahay 27. Waxaanu soo aadnay buuraleydaas Calmiskaad oo aanu xaqiijinayna amniga waddanka ka jira. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, wax dhibaana ma arkay intaanu shaqaynaynay. Xaaladda guud amniguna 100%, sida guddoomiyuhu sheegay. Dee howlgalku waa maalin kasta waa dheeli aan u samaynaa. Waxa weeye Ilaahayna waxa weeye intaan aaggan joognay dhib naguma keenin, Ilahayna dhib kama doonin. Cid kasta meel kasta loo joogana waxaan u sheegaynaa waddanku inuu amni yahay, laisku hadlayn karo. Ilaahay beerka beeriin, ganacsi, waxbarasho, wax walba waddanku waa ka socdaanin. Nabadgelyadiisu 100% taam weeye. Annaguna diyaar waxaan u nahay dadka iyo dadkayga inaan difaacno, bad iyo berri iyo dhulba ka difaacno. Wax kasta oo caqabada nagu timaad sidaan buuraha u wareegaynuna waa naga dhab. Dadkayga waxaan rabnaa nala shaqeeyaanin, nagu kalsoonaadaanin. Waxa weye say noola shaqayn jireen iyo si ka dhow noola shaqeeyaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu buuraha u saaranahay raadkaas annagoo sooman buuraha u wareegayno waa dartood weeye. Marka insha Allahu geeday dadka deegaankana dad wanaagsan weeye, 100% waa nala shaqeeyaanin. Wax allaa waxay soo kordha oo dhulka ka korna wax doona ha noqdeen, xogtooda iyo xogtooda waan haynay xaaladooda. Ilaa inta degmada Qandala xukunto iyo ilaa dhulka fogfog warbixinta waanu ka helnaa. Xaaladda guudna 100% waa amnigu waa safe, wax dhibina kama jiraan waddankan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu bisha barakaysa khayr noogu dhameeyo. Ilaahay idankiisna baraare iyo nimco Ilaahay kusoo gabagabeeyo.
Waxaan ku jiraa howlgal, howlgalkaasoo Ilaahay wax dhibaata aan Ilaahay naguma keenin. Intaan howlgal ku jirna waxa weye wax dhibaata aan nagala kulmin. Ciidanka BMBF oo run ahaantii si dhow iyo si dheerba waxa weye noola shaqeeya haddaan banahay booliiska, oo 24 saac u taagan heeganka iyo roondada ay ku jiraan dadka u wareegayaan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaya, waana ku mahadsan yihiin, waana waajibaad dalkooda ka saaran bay fushanayaan. Si gaarana waa ugu mahadcelinaya shacabka reer Qandala iyo waxa weeye maamulka degmadaba, iyana si wanaagsan oo sharaf leh bay noola shaqeeyaan haddaan nahay booliiska. Ciidanka BMBF na si lamida aad baana waxa weye xawaasha guud oo degmadu aad bay waxa weye kala degan tahay. Insha Allah doorashooyin baa soo socda, dadka imaan doona ururadaas waxa weeye doorasho qof iyo cod aa soo socota. Waxaan u sheegaynaa degmo Qandala inay tahay nabad, ciddii kasta oo iman kardhana la iman karo, amnigeeduna aada u sugan yahay, ciidan 24 saac heegan u taagana uu joogo, shacabkeeduna shacab wanaagsan oo dhibta dhibaatada iyo waxa weeye wixii xun oo argagixisada insha Allah iyo waxa weeye ay neceb yihiin oo horey ay dhibaato uga soo arkeen ay yihiin, haddana ay akhbaarta noo soo siiyaan oo si ay noola shaqeeyaan waa u mahadcelinaynaa. Xaaladda guud oo degmadana waa xaaladeedu waa aad bay u wanaagsan tahay.
Raxiim, Ilaahay baa mahad iskale maanta halkaan isugu kaaya keenay. Eryada aanu ku sugannahay waxa weeye degmada Karin Qandala eryadeeda. Halkan waxay ciidanka ku sugan waa ciidanka BMBF iyo ciidankii booliska, guddoomiyihii degmada, xoghayihii degmada. Annagoo iskaashanaynaanu saaka halkaan howlgal u soo aadnay, howlgalkaasoo ku saabsanaa inaanu xaqiijino amniga guud ee deegaanada Qandala hoos yimaada. Xaaladda guud oo deegaanka haddaan ka hadlo maanta, xaaladda guud oo deegaanka waa maasha Allah, wax dhibaata iyo wax caqabad aanu la kulnay ma jidho. Xaaladda guudna waxa weeye alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Taasna waxa weye noogu fududaatay dadka deegaanka oo nala shaqaynaya, nagalana shaqaynaya xaaladda guud oo deegaanka. Waxa weeye dadka deegaankana aad baan ugu mahad celinaya sida ay noola shaqeeyeen iyo sida ay noo garab istaageen. Waxaanu nahay ciidankoodii baanu nahay, har iyo habeen iyo maalinba iyagaan waxa weeye celidaas u taagannahay. Annaga oo maanta sooman oo waxa weeye bil Rabadaan ay tahay baanu maanta waxaanu xaqiijinayna waa amnigooda guud. Mas-uuliyad baan naga wada saaran. Qof walbana waxaan ku leeyahay dalka mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyadda dalka kaa saaran qof walba waxa weeye waa inaad garanaysid. Dalkan innagaa iska leh, dadkan caqabadda inagu ah oo argagixisada inagu soo duulay waxa weeye aynu iska kaashano dhammaanteen sida aynu u ciribtiri lahayn dalkeennana uga sifayn lahayn, aanu waxa weeye iska kaashanno. Xaaladda guud ee dalkana waxa weeye qof walba mas-uuliyad baa kaa saaran, ama qori wado ama ha wadan, mas-uuliyad baa kaa saaran. Sida aad noola shaqaysaana si ka wanaagsan insha Allah noola shaqeeya. Waxa weeye annaguna waxaan nahay garabkiinni baanu nahay, gaashaankiinni baanu nahay, daqiiqad walbiyo har iyo habeenba heegan baanu idiin nahay, waxaan idiin nahay diyaar. Waqti alla iyo waqtigaad tidhahdaan waxa halkaas waxbaa caqabad baa ka jira, annagu waa ka jawaabaynaa, deg deg baan uga jawaabaynaa, ciidankuna waa u diyaarsan yahay. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaanu leeyahay reer Puntland guulaysta dhammaantiin.
Cawil Yuusuf Ciise, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Qandala ee gobolka Bari.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.